Dulqaadka iyo sabarka wuxuu u qaybsan yahay saddex qayb weeye. Qayb waxaa weeye xuduudii Ilaahay in la ogo, wixii Ilaahay noo diray inaan samayno sabray u baahan tahay. Dulqaad la'aan wax ma samayn kartid. Wixii Ilaahay kaa reebay nafsadaadu jeceshahay, laakiin Ilaahay mamnuucay in laga fogaado, dulqaaday u baahan tahay iyadana. Ta saddexaad waxaa weeye maqaadiirta ama qorshaha Ilaahay ee adiga kugu dhacaya ee qaraarka ah inaad u dulqaadato, arkaanuul iimaanay ka mid tahay. Maqaadiirta Ilaahay adigu annagana soo maraya inaan u dulqaadan weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ummadda u dardaarmaya wuxuu yidhi: sabra buu yidhi, dulqaata, waxaa idinkaga horeeya xawd. Xawdka waa webi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sii weeye, Kowthar la yidhaaho, oo uu Ilaahay ku sharafay, qiyaamaha uu ummaddiisii uu kawaaraabin doono weeye. Waxaan idinkaga horeeyaa buu yidhi, webigaasaa idinkaga horeeyaa ee dulqaata. Saddexdaas qayb oo sabarku ku kooban yahay sameeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaad ogtihiin, dadka haddii la dhinto lasoo baxo la isxisaabo, Ilaahay siraad ayuu fidiyaa. Siraadkana hoostiisa jahannama ayaa ka holcayso, hortiisna waxa weye meesha looga baxayana waxa weye jannada weeye. Qofkii gudbo jannaduu galayaa biidni illaah. Marka qofka ugu horeeya oo makhluuqa Ilaahay ka mid ah, qofka ugu horeeya ee gudbaaya siraadka, waddada oo jannada loo maraayo, siraadka qofka ugu horeeya weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gudbaaya. Markii uu gudbo oo aakhirkiisii uu joogo ayuu istaagayaa, wuxuu leeyahay: naxariista ummadda u haaye fiiriya. Yaa rabbi, yaa rabbi, ummatii buu leeyahay, Ilaahow ummaddeedii kori oo badbaadi. Ilan sharaadka waa sidaad ogtihiin, markii la fidiyo dadna waa ku dhacayaan, dadna ilbiriqsiyo kale ku marayaan, dad iyagoo qof diyaarad oo kale u mara. Qofba hadba martabada uu camalkiisii ama kaarkiisii uu keenay, intuu Ilaahay uu jiray iyo taqwadiisa ay la eg tahay ayuu gudbitaanka siraadka aad maraysid ay naqaneen. Qofaa ku khariifana oo bir kalaaliib la yidhaaho labada dhinac oo siraadka kala laado ayaa dadka qaarkii uu meel walba ka xariifana uu ka dhaawacaya. Kaas xataa wuu fiican yahay haddii uu gudbo uu ku dhicin, laakiin dadka qaarkii lugta haddii saaran uu ku dhacaya, walciyaadu billaah. Nabiga baxarkaas markii geeska uu ka istaago ayuu ummaddiisii hulow uu u qabo, ku dadaalid uu ku dadaalahayo, cabsi uu cabsanayo ayuu wuxuu leeyahay: Rabbiyow, ummaddeedii kori.